Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid a
Qodosharaf loo sameeyey dhammaan xujaajtii xukuumadda Somalilan ayaa ka dhacday magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Qadadan ayaa ahayd madal kulmisay wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo jaaliyadda Somalilan ee degan magaalada Jidda. Qadada kadib ayaa la isdhaafsaday xog waran iyo waraysi labada dhan ah. Dhanka xukuumadda waxaa u hadlay wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali oo ka warbixiyey waxqabadkii wax ku oolka ahaa ee ay ku tallaabsatay xukuumaddu intii ay tirada dalka haysay. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse oo isagoo mid mid isu baray jaaliyadda iyo madaxda qaranka. Waxaa hadalkii soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada Cabdicasiis Samaale, isagoo ka warramay waxqabadkii baarlamaanka intuu xukuumadda talada haysay. Dhinaca kale, Xasan Jamaal oo ah ninka martiqaadka soo abaabulay ayaa mahadcelin u soo jeediyey xukuumadda. Intaa kadibna waxaa halkaas ku macasalaameeyey sawirro taariikhana ku galay madaxdii xukuumadda Somalilan iyo jaaliyaddii reer Jidda. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Ugaas Maxamed Majabir, Telefishinka Qaranka,